Looga lagu bixi karaa? Iska daaya wixii kale, ilmaada rayaan, waqti ma jiro.
Waa si fiican, anaa kaaga jawaabaya inaade, anaa kaaga jawaabaya Cabdikariinow. In yar siiya walaa, 2 daqiiqo xidhan, waa 13 daqiiqo, waa soo gabagabeynayaa.
Hadee naga soo gashay walaalle, aduu Xamse HSC baa tahay. Okay. Samsam baa walaal kaa soo horreysay, dadan degdegayna ha dhamaysto wiilku, inaadeer macaan ha soo kufiyo.
Dhamayn lahaa dee hadalkiiba oo ka jawaabtay inaadeer may waxaan leeyahay.
Ada Soomaalidan adaa maamul yaqaan, maba aad ma soo galo qolka walaa inaadeer ka
Dee ilmaadeer rayaal, bal isuga waaya. Markaan hadal waa idiin soo dhigayaa, 2 daqiiqaysiiya bes. Macnaha hadal baa dadka wada haya. Macnaha ilmaada rayaal, shirkii waxa weye ismadu berri bay shirayaan, anugu saan maqlay. Muhiimadduna waxa weeye SSC Khaatumo, sida dastuurkeena ku qoran, cid walba oo ma garanaysaa dee deegaanka nala degani maamulka way ka mid noqon kartaa, waxna waa wada qaybsan karnaa. Laakiin hadda doorashada haddeer aniga sida iila muuqata suurtagal maaha in si degdega oo markiiba ah in niman siyaasiyiin oo deegaanka yimi la yidhaahdo wax walbaa layska siiyo, macnaha beelihii dhammaa ha la helo. Anigu waxaan aaminsanahay isim markii doorashadu kabacdi inoo dhammaato, isimadeennii waa jiraan iyo isimadoodu dadkani ha shireen oo laba golo oo sidii laba shir ah la qabto. Ismadoodii waa joogaan, ismadeedii waa joogaan, ha shireen, qodob ha soo saareen, ha lagu heshiiyo maamul loo dhan yahay in la wada processka aynu marno. Saasaana qurux badan, mana noqonayso wax siyaasi hadha uu ka qayliyo, waayo beelaha soo heshiiyey, beela soo meeshay kusoo heshiiyeenna way adag tahay nin siyaasi inuu yidhaahdo maxaa sidaa loo yidhi, maxaa loo siiyey. Laakiin haddeerto waxay noqonaysaa haddii hadda arrinka docfaro lagu sameeyo, dee xildhibaan hadda Cabdiqaadir Axmed oo Cali wixii nimankaas ay keeneen waxay aaminsan yihiin qoladan musharaxiinta Cabdiqaadir inuu soo xushay, mana ay aqbalayaan. Taas ma rabno marka inay dhacdo. Waxaanu rabnaa xildhibaanadeennii 45-ta ahaa in lagu galo doorashada. Beelihii hore baana soo xulanaya, wixii ka dambeeya ilmaadare gadaalha loo xidho. Cabdiqaadirna wuu soo noqonayaa, madaxweynaha ruuxiga. Anigu saasaan aaminsanahay, mar walba Cabdiqaadir wuu soo noqonayaa, yaan loo biqin. Aad baa u mahadsantay, intaasaan idin leeyahay. Haye ilmaadeer.
Inaadan umahadsanta inaadan Xamso noo yaro Samsam baa kaa soo horreysay. Inaadan waan kugu raacsanahay, iyadoo hadda xilligii doorashada ay tahay, iyadoo plan iyo qorshe lagu socday, in qorshe kale ka dul yimaado oo laysdhex ordad nacaysaa. Waan kugu raacsanahay. Hadhowna dastuurka waa la furi karayaa oo waa loo furi karayaa dadka kale, laakiin insha Allah kolley wax walba khayr bay noqonaya. Ku soco Samsamee, waan kugu raacsanahay, qorshaa lagu socdaa leena.
Mar kale waa idin salaamayaa. Dad yar baynu nahay, ra'yi baan isu geysanaynaa, qof walba ra'yigiisa loo daayo, tala darsiguna waa fiican tahay. Cabdikariin waxa uu sheegaya 100% waan ku raacsanahay, sababtoo ah waxaad moodaa kulaylka in maamulka lagaga faa'iidaysanayo oo durbaba birta ula soo orda la leeyahay. Innaguna taa haddaan samayno, reer Qaatuma haddaan nahay, waxay u eg tahay in desperate aynu nahay oo aad moodid jaanisyo badan iyo jacayl badan iyo waxyaabo badan durbada laysu hoosgelinayo. Adiga laftigaaga iminka xoriya waa tiri, Mareexaan wuu degaa Lascanood, Buuhoodluu degaa, everywhere buu degaa. Annagu Maraykan baa joognaa, intaas 30 sanaan ku dhownaa Maraykan, innagoo carruuraan imaanay, ma fahanti? Golaha deegaanka saan ugu tartanaa way adag tahay, soo ka fiirso. Waad og tahay Ingiriiskaad ku noosh yaa dabaqa layskama fuulo durbadiiba, ma fahanti? Cid walbana waa nala leedahay, waa nala leedahay. Adeer, waxbaynu isku darsanaynaa dadka dhul kale, sida reer Sanaagoo kale, ya sida reer Caynoodoo kale, sida reer Sooloo kale, ya ma fahanti? Waxa la isku darsanayo qofka degaanka degan, qofka degaanka wuu degi karaa, guriguu ka dhisan karaa, wuu joogi karaa, yaa wuu tartami karaa, laakiin qabiil ahaan iyo wuxuu kusoo baxa meesha uma joogaan. De raxweynta ha soo baxaan iyaguna, golahooda ha la siiyo, ila raxweyn baa degan. Jareerta ha soo baxaan, golahooda ha la siiyo. Shaqadaaroodka iyo dabdaradana laga daayo, ma garanaysaa? Waxaan arkayay beesha Siwaaqroon. It's true, miyaysan runtay ahayn?
Saxa, ka socda.
Yes, jareertu way joogtaa, guryahay dhisaan, way degan yihiin, businesskiyo taxigay wax ka bixiyaan, ma garateen? Raxweynta sidoo kale, Madhibaanka sidoo kale, Tumaalaha sidoo kale, ummad Soomaaliyeed weeyaan, ha la siiyo kuraastooda. Mareexaan waa arkaya maalin meel ku allabaryaya. Adeer, dee dhulkan haddii dadku ay soo degeen, it doesn't mean macnaha qabiilo degaan iyo tuulooyin iyo degmooyin kule ma aha, dadka Soomaalida la mid yihiin. Yeah, I understand because all that carries. Marka waxaa yaa la siin malihi anigu, laakiin anna way kan, anna way kan. Dee waad garanaysaan dabkii aynu ka soo qaadnay Puntland, wixii lagu galay waad garanaysaan.
Oday go hagoogan kulli waa soo orday. Taladaan la shiilinna waa lagu rafaadaa. Talada ha la shiilaan leeyahay. Dadkan meesha kusoo ururayana dib ha loo dhigo wakhtiga kan. Wakhtigan mindi baa kulul, dab baa shidan, waana doorasho. Ha la kala reebo doorashada iyo dadka waxay isku darsanayaa. Talada ha loo fadhiisto, dib ha loo fadhiisto, orodka badan ha la daayo. Mulaaxa meesha ku jirta, dhaka weynaa ku jira, you name it, 120 oday oo xanuunsanaya meeshan soo taagan oo iyaguna bahasha dab kusii shidaya. Ani waxaan odhan lahaa isimadiina waa inay waddanka soo galaan oo yimaadaan. Ma garanayo meelaha ay ku kala maqan yihiin iyo waxay u kala ordayaan, ma garanayo. Isimadu qayb lixaad lah ka qaataan, ha soo fadhiistaan. Doorashada, walaalayaalow, ha la hormariyo. Arrinta wax qaybsiga iyo wax isku darsiga waa in la shiilaa, qubro loo fadhiisiyaa, isimadu ka qayb qaataan, aqoon-yahan ka qayb qaataa, degaanka dadka deganay ka qayb qaataan, iyadoo la degan yahay, iyadoon dhibaato lagu jirin, iyadoon dagaal socon, iyagoo arrimo siyaasadeed ka madax bannaan. Dadka waa in si xaqa wax loogu qaybiyaa. Waa aniga ra'yigayga. Laakiin imika lulumaha markuu biyaha galo waad garanaysaan, ama fiish biyo ku jiro oo kale, sidaasoo kale arrintu u eg tahay, garanaysaan yaa. Wax badan baa dhex ordaya, shaqo badan baa socota yaa. Waa in la sameeyaa in arrinta tan la shiilaa. Ee reer hebel baa degan, anna way kan 19 reer baa nahay. Haa, bal qofkaa eg inuu dadka qaar edab darana. Marka waxa weeyaan, ani waxaan odhan lahaa talada ha la shiilo, doorashada sida Cabdikariin uu sheegay dib ha loo dhigo arrinta kale, laakiin doorashada iminka ha laga shaqeeyo, sidii hore ha lagu galo si muran la'aan ah oo dadka loo wada qanciyo. Tan horey u jirtay markaa 5ta sano marka la galo oo doorashadana ay dhammaato, arrintan la hagaajiyo, ha la sameeyo in dadka markii doorashada la isdhaafiyo in arrinta tan madaxweynaha dambe soo socda sida xaqa loo kala qaybsaday in maxay tahay la yiraahdo okay, waa la kala joogaa. Haddii degdeg baashan lagu gooyo, 27 sano Puntland meel ku gaadh bay ku jirtaa, saad u ogtihiin. Puntland waa maqasheen, 27 sano ayay meel gaadh ku jirtaa, weli cid ka baxday ma jirto. Waxaan ka wadaa cid ka baxday markaan ku leeyahay, dowlad may gaadhin, loomaba fadhiisan, sidii lagu taagay baa loogu socday. Cabdirasaaq Khaliif.
War bal hadalka ii dhiiba inaa bal hadalka.
Commentka iska daaya.
Inaadeer haa, qofka waa Inaadeer aan dhameeyo.
Soo dhawo Xamsa kaa soo horeeyay, soo dhawo Xamsa.
Qof xanuunsanaya anagu ma jawaabayno. Odayaal xaaba oo meel taagan oo afka ay kaga hadhay waanu arkaynay, nin dowladu ku jiro cambaaraynaya waa arkaynay, barbaratooy.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, in adeeray, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka hadda waxaa yani haddii iyo dhahaan heer Maakhir oo kale waxbaa inala dhisanaynaa oo ay wax inala dhistaan oo kale, ma soconaysaad leedahay?
Maya, ma soconaysa ma odhan. Doorashada ha laga dambaysiiyaa leeyahay.
Doorashada laga dambaysiyaa fiican, soo maaha, oo dib dastuurka laga furo.
Haddeerta waxaan ku jirnaa doorashada.
Inagoo degan oo Miyir qabnaa haa doorashada qorshaheena hore.
Yes, si toosa ha reeraha degan.
Inaadeer haa samey inaad kelmadaasan kuugu daraya. Macnaha waxaan leenahay haddii eeg doorashadu markay inaga dhammaato kabacdi, dee xukuumadda soo socota ha ka shaqayso arrimaha. Si degan bayn waqti baynu u helaynaa.
Iminka waxaan Garaad, ma maqlaysa waxaan ku
Laakiin inaadeer eeg way yara adag tahay haddeerto.
Warda xaggaad ku ordaysaa? Annagoo maanta dhan baa sugaynay, naga fadhiista.
Xamse, inaadeer raali noqo, iska sugnaada.
Degdegaan ku nacna moogtahay. Degdegaad joojiya. Waxaan leeyahay markaan ku lahaa garaad waad maqlaysay, waxay u eg tahay birta iila soo orda dhiciskii baktiya ayaa la sheegaya, ma garanaysa? Sidaasay bahashu u eg tahay. Marka waan idin salaamayaa. Dadka xanuunsanayana waxaan leenahay, wareedhaha niman meel kale laga soo riixayo u talin maayaan dalkan. Mulaaxa ninkii jecel ha aado. Waxaan kaloo maqlayay mar sidii loo safeeyey Cambaashe. Adeer, Cambaashaha Puntland lalama hadlo, waa la dhinac ordaa, waa la daba ordaa. Waxaad moodaa in la kibriyey. Ilma adeerayaal, raggan birta ha laga aslo, birta ha laga aslo. Ciday tahay aabbahay hadduu yahay, birta ha laga aslo. Waan idin salaamaya.
Xamsa soo fafakanaya. Xamsa aad war u hayaa, waa mahadsantihiin maadarayaal. Mayna hadda way iska falaaqeynaynaa taladeena TikTok waxaa kama go'do, maaragtay, waa la wadaa waxayna dowladeena iyo maaragtay baa inoo wada, laakiin waynu falaaqeynaynaa. Xamsa, soo dhowo walaalo.
In adeer waan dhowahay, dhammaantiinna waa idin salaamayaa, inta xagga saaran iyo inta hoos joogtaba. Ilma adeerayaa, waa si wanaagsan weeye, dood fiican baad meesha ku haysaan.
Inkasta oo dadku ay kala ra'yi duwan yihiin oo aan anigu dadka hore ee hadlayay Samsam iyo Cabdikariim iyo aan wax kaga ra'yi duwanahay, anigu waxaan qabaa horta haddii aan doorashada laga dibdhigo, maxaan ku dhahday, heshiis shirweynaha haddii doorashada la dabamariyo, macnaha waxay taasi tilmaamaysaa inayna kumeelgaarkii ka bixin ee weli kumeelgaarkii lagu sii jiro, waana sida ay rabaan tiim Deni iyo dadka la socda. Waa fekerka ay soo riixeen oo wuxuu yahay niyow intii horaha lagu galo doorashada, adiguna Xasan Sheikh naga kobee, halkaasna maxaan ku dhahday aanu samaynteeda ku helno. Waa tiim Deni weeye.
Inaadeer Xamso, dee Anigu saa ma aanan, saa anigu kuma aanan wadeen. Shirweynaha waa la qabanayaa, laakiin reer SC da hadda jooga ee awal wixii hore ku heshiiyey baa gelaya. Ifahan, doorashadana saasaynu ku gelaynaa, kumeelgaarkana saasaynu kaga baxaynaa.
Shan iyo afartankii macnaha shan iyo afartankii soo maaha?
Eeg, eeg, baarlamaanku waa 45, laakiin shirweynuhu wuu ka soo horeeyaa. Inagu eeg waxaynu ku dhawaaqaynaa inaynu kumeelgaarka ka baxnay.
Dee mar Eeg Cabdikariinow, aan ku soxo inaadeer, maadaama aan baarlamaankii waxba laga bedelin, shirweynuhu dee waxay noqonaysaa dowladda soo socota uun inay ka shaqayso. Mar walba baarlamaanka wixii laga bedeliyo waa in maxaan ku dhahday kumeelgaarka lagaga baxaa. Kumeelgaarka waxaa lagaga baxayaa in baarlamaanka wax laga bedelo inaadeer, ma garanaysaa?
Taa ma meesha waxba Absolute ma inaadeer, taa waa qalad.
Niyow, dood kalena waaba qaba anuguyo. Isugu Cabdikariinow inaadeer waa
Wax qaladan baa ina qalad baad fahantay inaadeer, maaha sidaa dee. Waayo dhamayso.
Inaadeer maan fahmin de, ra'yigayga ugu ixtiraam, waa ku dhegeysanaya, isug inaadeer, waxa waa iswadaarsanahay inaadeer. Waxaan aaminsanahay anigu in shirweynaha la qabto, uu doorashada kasoo hormaro, baarlamaanka wax laga bedelo, sidaa kumeelgaarkii lagaga baxo, lagu weydaarta meesha. Maxaan ku dhahday, haddii saas dhacdana anigu 100% waxaan aaminsanahay Firdhiye soo noqonayo. Talabayse ee kale dood kale qabaayo ah ina
Xamso, Xamso, de ra'yigaaga ra'yigayaga ha ku darin, ha ku darin kaayaga kaaga, ma garatay? Annaga sidaa umaanaan wadin.
Ku dari maayo inaadeer, waa kayga, isug inaadeer, waa kayga. Inaadeer waxay tahay niyow
Aniga hadda topicaygi waa iga qasteen. Wax ma idiin sheegaa? Xamse, dhegaysa inaadeer, nimanka meeshaa saara falaaqe iyo maanta khudbadoodii waxay iga qasina topicaygii.
Taasaan usoo galayba anigu. Anigu taasaan usoo galayba inaadeer.
Nimankaa keliya ku Lacala wixii dhici doono iyo calalo calalkariin iyo wax madax gacanta ku haysta iyo war haddii adaa lagu dariyo, haddii kale annaga wax noo yaala maaha inaadeer. Ku soco. Maxay sheegaa Xamse? Waa ku socotaa
Anigu taasaan usoo galay jawaabta nimankan unbaa labada qof iga horreeyeen baan u jawaab baa intaa u sheegayay.
Inaadeer waxaan ku leeyahay
Anigu taasaan usoo galay, taasna waxay tahay inaadeer
Dadka caajisaya inaadeer, 3 daqiiqaan kugu xidhaya, saddexdaa daqiiqo kusoo kaabso inaadeer.
baashi
Haye, igu xidhnaada. Toban baan kusoo gudbinaya.
Ha topic eeg waa in la kala qaado, moogtahay? Mar marba topic baa laga
Aad iyo aad maya, saddex qofku waa in daqiiqada ku xidhaa qof walba. Inaadeer marka waxa weeye anigu mid kale waxaan aaminsanahayba niyow in aynu haddeer waqti xasaasiya lagu jira, maxaan ku dhahay, waa la isgoosanayaa, dad badan baa jaanisay raadinaya inaynu daakhilkaba ka tagno oo aynu khaarijka aadno oo meelaha kale aynu kasoo ataagaya aynu falanqayno, kuwan oo kale aynu ka hadalno, aynaan kaba hadalba baarlamaanka wax ka bedelkiisa. Dhowr qolo horaan soo hormaray moogtahay oo lagaga hadlayo reer habeeninta xaq uma leh kan sida ma waxaas aniga ceeb bay ila tahay moogtahay, sababtoo ah waa lagu jiraa qorshaheedii, waxay kale keeni kartaa tafaraaruq cusub bay keeni kartaa.
Qorshaheedi dad baa u xil saaran u idmanay inaadeer, dad baynu u idmanay oo inoo wada, waa sax, kugu raacsan.
Haa, inaynaan ka hor dhicin, aynu la jaan qaadno waxa soo baxa, aynu la jaan qaadno oo aynu aadna khaarijka bahasha aynu difaaca hore ka gallo oo aynu kor ka waardiyeyno.
Nimanka hadda ka hadal maanta isku soo keen dhex miidaamiyey sidii Dhagxaantan inaadeer ka hadal hadda meesha saaran sawirkoodu saaran yahay sawirada.
Dhagxaantan Inaadeer waxa weeye horta inaadeer mid waxa weeyaan ninkii horta madaxweyne ku-xigeenka ahaa, horta anigu waan u haweynaa wallahi, waxaan islahaa ninka labaad ee Firdhiye soo raacaya waa ninka, laakiin maanta sibaad moodaa inuu hoos ugu dhacay. Nin weyn oo aqoon-yahan oo dictoora waxyaaba ma ka aaminsanaa, laakiin wuxuuba ku fashilmayba oo maxaan ku dhahday anigu aan ka shakiyeyba markii uu yidhi xukuumadda uu ka tirsan yahay, markuu yidhi warba kama haynin. Anigu waxaa la sida odaygii Puntland ee maalintii uu hadlaya lahaa dhaqaalaha haddeera WhatsApp laygu soo diray warka markii hore, ma garanaysaa? Niyow odayga wallahi anigu aad baan maxaan ku dhahday meeqaamkiisii uu hoos igaga dhacay aan marka hore ka aaminsanaa. Qoladan kalaa timi ee xagga ka timi iyo qoladan de meesha ka timi waynu garanaynaa iyo ciday xiriir kala leeyihiin iyo meesha salka ku hayaan intaba waynu ognahay. Waxba wax hore oo SLM iyo waxyaabaha u nisbayn mayno, laakiin haddeer meesha ay salka ku hayaan waxa weeye tiimulaax. Tiimulaaxna wuxuu doonayaa in maxaan ku dhahdayay aadan ka bixin kumeelgaadhka, at least aadan kumeelgaadhka kaba bixinoo maxaan ku dhahday halkaa lagu hayo bahasha. Halkaa marka lagu hayana wixii lasoo xulayo la yidhahda meesha waa kumeelgaadho, wixii lasoo xulayo ee inta yar ee reer AC ka soo baxaysa meesha laga soo xulo, wixii kale ee baarlamaanka laysku haysta ee haddeer aad lagu kala ordayaan waa baarlamaanka gobolka Sanaag ka imaanaya oo ay dadkii lahaa doonayaan dee inay meeqaamkoodii ay meel ku maraan. Isna taasuu ka dagaalamaya ay ka hortaagan yahay SSC in kumeelgaadh lagu hayo, reer ma aysan meesha imaanin, maxaan ku dhahdaayay halkaa bahasha lagu hayo.
Maxaan ku dhahay, xildhibaanada kasoo baxana Xasan Sheekh lagu karbaasho. Innagana dee in adeer danteenu waxay ku jirtaa qofka bini'aadanka danta doona Xasan Sheekh lahaado, laakiin inagu danteena aynu ka dhex aragnaa. Madaxweynuhu wuu inala shaqeeyey, abaal buu inagu leeyahay, waynu dhisanaa. Haddii uu, maxaan ku dhahday, ay, maxaan ku dhahay, maamulka cigeen isku taago, waynu dhisanaa. Isaga taasaan aaminsan anugu in adeer marka dadka kalena sii dad badan baa sugaya ku socda bahashana khaarijka geeyo.
Yaa dadka waan siinaya, laakiin ada heer Sanaag sax, okay, sax naadir, heer Sanaag lagama hadlayo, laakiin dadkan kale oo cararayo kale umay walaalihi inay ka hadlayaan, yacni dadkan kale oo dhinac ordaya.